Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay hubka qarsoodiga ah ee soo gala goobo ka mid ah Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ku soo rogtay Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxay Isniintii u codeeyeen in muddo sannada lagu kordhiyo muddada xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Waxay ku booriyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sii wadaan la shaqaynta beesha caalamka. Qaraarka golaha waxaa sidoo kale walaacay ka muujiyeen wararka isdaba joogga ah ee ku saabsan musuqmaasuqa iyo leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxa uu sidoo kale mamnuucay kaybinta ama u daabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Sanadkii 1992-kii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee cunaqabataynta hubka ku soo rogay Soomaaliya, taasoo ka falcelinaysay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka socday iyo xaaladda bini'aadamnimo ee sii xumaanaysa. Bishii Juun sanadii 2001-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa ogolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabataynta sahayda qalabka milatariga ee aan wax dilin si loogu isticmaalo howlaha bini'aadamnimo. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.